Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkaani waa Wacyigeli Dadkaaga. Maanta waxaan soo gudbinaynaa muxaadaro ka hadlaysa 10-ka ugu horeysa bisha la yidhaahdo Dulxija, maadaama bishii nagu soo dhowdahay, fadliga ay leedahay iyo qiimaha ay 10-kaas beri leedahay. Muxaadarada waxaa noo soo jeedi doona Fadiilatu Sheekh Abibakar Xasan Maalin, xafidahullah waracaah. Fadlan ka faaideyso. Haddaan uga cusubtahay, subscribe saa pageka, insha Allah, channelka.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، صفيه وخليله وخيرته من خلقه. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى صحابته الكرام ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين، وبعد. Walaalayaal, waxaanu jecelnahay insha Allahu tacaala, waxaanu ku jirnaa mawaasimtii khayrka badnayd oo Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay mawaasim iyo munaasabaad Alla uu bixiyo subxaanahu wa tacaala ajir fara badan, oo runtii qofku markuu fiiriyo shaqada uu qabtay iyo waxa lagu abaalmarinayo ay aad iyo aad ay u kala fog yihiin. Munaasabaadkaas markaa Alle subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ayuu ugu deeqaa. Maadaama addoommada cumrigoodu uu iska gaaban yahay, ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu bixiyaa maalmaha qaar waxyaalo aan sanooyin lagu heli karin ayuu Alle subxaanahu wa tacaala uu ku bixiyaa hal maalin iyo wax la mid ah. Taasina waxay tusin, walaalayaal, deeqda Alle iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay Alle kariim ah ee aad u deeq badan. Sidaas awgeed, walaalayaal, waxaannu ku guda jirnaa maalmahan loo yaqaano cashru Dilxija. Islaamku wuxuu qabaa laba tobanaad oo aad u khayr badan. Laba tobanaad oo aad u khayr badan ayuu islaamku qabaa, walaalayaal. Waa alcashru alawaakhir min shahri Ramadaan almubaarak, 10-ka ugu dambeeya ee bisha Ramadaan oo aannu soo qaadannay, iyadoo muxaadaraad kala duwan aannu ku soo qaadannay 10-kaasi qiimaha ay islaamka iyo dadka muslimiinta gudahooda ay ku leeyihiin. Waxaa kaloo jira, walaalayaal, 10 kale oo iyaguna aad u qiimo badan oo aad u aajir badan. Waa 10-ka hadda aannu doonayno inaannu ka hadalno, waa cashru Dilxija, bishan aannu ku jirno 10-ka maalmood oo ugu horraysa. Aad iyo aad ayaa nabigeennu sala Allahu wasalam wabaaraka calayhi uu u ammaanay. Walidaalika xadiiskii Ibnu Cabbaas uu warinayay, Imaam Axmed iyo kayrkiiba ay soo saareen, ayaa nebiga sala Allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu ku yidhi: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allahi caza wajal min hadihi alayaam, yacni ayaam alcashr. Qaaluu yaa rasuula Allahi, wala aljihaadu fii sabiili illah? Qaala: wala aljihaadu fii sabiili illah ilaa rajulan kharaja binafsihi wa maalih huma lam yarjic min dalika bishay. Waxaa Cabdullaahi bni Cabbaas saxaabiga la yidhaaho uu nabiga ka sheegay sala Allahu wasalama wabaaraka calayh inuu nabigu yidhi sala Allahu wasalama wabaaraka calayh: maalmo ma jiro camalka iyo cibaadada Ilaahay uu ka jecel yahay maalmaha 10-ka ah ee cashru Dilxija. Maalmo Ilaahay uu ka jecel yahay in la caabudo oo la cibaadaysto ma jiro maalmahan 10-ka ah ee ugu horreeya bisha Dilxija oo hadda, walaalayaal, aannu bartamaha uga jirno. Waxay yidhaaheen saxaabadu: Rasuulka Ilaahay oo xataa jihaad la sameeyo ma waxaa ka khayr badan maalmahan 10-ka ah camal iyo cibaado lagu sameeyey? Markaasuu nabigu ku yidhi sala Allahu wasalam wabaaraka calayh: xataa jihaadku ma gaarayo maalmahan cibaadada la samaynayo, jihaadku xataa ma gaarahayo, ayuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam, ilaa hal qof uun ayaa maalmahan camalka la sameeyey camal ka sarreeya samayn kara, hal qof bis. Wuxuu nabigu qofkaa uu ku tilmaamay waa qof naftiisii iyo maalkiisii labadaba jihaadka ula baxay, humma lam yarjic min daalika bishay, haddaba labadiiba waxba aan gurigiisa kula soo laaban, naftiisiina aan la soo laaban, maalkiisiina aan la soo laaban, oo maalkiisii gaaladu ay ka qaateen, naftiisiina gaaladu ay dileen. Qofkaas uunbaa la odhan karaa 10-kan maalmood camal la sameeyey camalkaasaa ka khayr badan, qofkaa uunbaa la odhan karaa.
Laakiin wax kale oo ka khayr badan 10-kaa maalmood cibaado la sameeyey ma jirto, ayuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Waa xadiiskii Ibnu Cabbaas uu markaa nabigu ka wariyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Xadiiskaa marka Bukhaari isaga naftiisa wuxuu ku soo saaray kitaabkiisa saxiixa ah ayuu ku soo saaray, a'imo fara badanna xadiiskaa way wariyeen. Haddaba marka nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi, walaalayaal, axaadiis fara badan ayuu ku ammaanay cashru dilxija. Allana subxaanahu wa tacaala wuuba ku dhaartay 10-kan bishan dilxija ugu horreeya maalmood. Alle subxaanahu wa tacaala walayaalin cashrin waa ka alla yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaan ku dhaartaa habeennada 10-ka ah. Maalmahooduna dee way ku jiraane, maalmaha ee habeennada 10-ka ah ayaan ku dhaartaa, ayuu alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Taasi marka waxay tusin maadaama alle subxaanahu wa tacaala qur'aanka gudihiisaba uu ugu dhaartay maalmahani alla agtiisa subxaanahu wa tacaala inay aad iyo aad ay qiimo weyn ay ku leeyihiin. Marka waxaa wanaagsan, walaalayaal, maalmaha gudahooda in tasbiixda iyo khayrka iyo cibaadada la badiyo ayaa loo baahan yahay. Walidaalika xataa maalmahan gudahooda maalinta haddana ugu sii cajiibka badan oo ugu sii khayrka badan waa maalinta Carafo loo yaqaano, maalinta sagaalaad. Maalintaas ayaa ugu sii khayr badan in soomka iyo salaadaha sunnada ah iyo sadaqada iyo tawxiidka iyo takbiirta iyo salliga nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi lagu dadaalo. Waxaa aad u sii cajiib badan in maalintaas sagaalka haddana la badiyo khayrka, gaar ahaan la soomo maalintaas sagaalka ah. Maxaa yeelay waxaa jiray xadiis Imaamu Muslim uu saxiixiisa uu ku warinayay min xadiisi Abi Qataada: su'ila rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama can sawmi yowmi Carafa. Rasuulka alle ayaa la weydiiyey, waxaa la weydiiyey soomka Carafo ka warran, maxaa laga heli maalintaas sagaalaadka oo la soomo? Wuxuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh: yukafiru asanata almaadiya waalbaaqiya, sanadkii hore oo tegey iyo sanadka soo socda, labadaas sano ayaa Ilaahay kuugu dembi dhaafaa subxaanahu wa tacaala halkaa maalin oo aad soomto, waa yowmi Carafa. Marka ka warrama, walaalayaal, Ilaahay deeqdiisu sida ay u ballaaran tahay. Waa mawaasim khayri ah ee Alle subxaanahu wa tacaala maalmaha qaar uu ka buuxiyey ajir fara badan, wax yarood samaynayso lagaaga abaalmarinayo buuro waaweyn ee xasanaad ah. Marka maalmaha noocaas oo kale ah waxaa la doonayaa inaannu gaadno, walaalayaal, inaannu kaabiga ugu jirno, inaannu il gaara aannu ku fiirinno, inaannu u aragno fursa dahabiya, fursa saciida ghaaliya inay yihiin maalmaha noocaas oo kale ah, oo aannu u diyaar garoonno oo aysanna dhaafin rag iyo dumar, gabdho iyo wiilal, dad waaweyn iyo dad yaryar, ganacsato iyo siyaasiyiin, sharaa'ixa tabaqaadka shacabka oo dhan, shacabku qaybaha ay u qaybsamaan guud ahaanba. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, maalmahan inaannu aad uga faa'iidaysanno. Waad ogtihiin mawaasimta, yacni mawaasim tijaariya, mawaasimta la yidhaaho aad ayaa loo fahmi kuwaas, loona dheg raaricin, looguna dadaalaa mawaasimta tijaarada. Tusaale ahaan, dadka marka la gaaro bilaha ciidda oo kale, maalmaha ciidda markii la gaaro, waad ogtihiin suuqa sida loo camiro. Qof xataa had aan suuqa ku jiri jirin ayaa laga yaabaa inay suuqa u soo gasho, ciiddii ayaa soo dhowee, barbacadle furo ama dharka ciidda keenso. Maxay qofkaas u dhibtoone oo u daali oo qorraxda u taagan tahay? Waxay leedahay waa mudaacaf ribxu, waa la labajibaari faa'iide maalmahaas waxaa la helaahay kuleeyihiin ciidada ciida. Ganacsatadu waxay kuleeyihiin waxaa la helaa wax caqligaaga ka baxsan. Waxaad maalmaha ciidda aad heli sanadkii wax aadan helin ayaad maalmaha ciidda heli, ayay ku leeyihiin. Walaalayaal, sow nooga habboona in maalmahan oo kale cashru dilxija innaguna aanu nidhaaho waxaan dhowr sano la helin ayaa lagu sheegay maalmahan in la helaye cibaadada aanu jilibka u laabno? Sow kama habboona inaannu dhinaca dadaalka aanu u leexinno, meesha dadaalka aanu u leexin lahayn adduunyadan faaniyada ah ee hadda aannu ka dhimanayno, oo waxaa la joogahayaa xataa markii loo barbardhigo noloshana sugaysa ee aakhiro hal saac xataa ma dhamma markii laysku fiiriyo nolosha aakhiro ee na sugaysa iyo noloshan adduunyada ee hadda aannu ku noolnahay. Sidaas awgeed, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaannu maalintaa Carafo aannu ka faa'iidaysanno, soomkeeda aannu ka faa'iidaysanno. Keliya ma aha in la soomayo, keliya ma aha, waxaa kaloo loo baahan yahay acmaasha khayrka ah guud ahaanba in lagu dadaalo ayaa loo baahan yahay. Haddii ay noqon lahayd soomkii iyo sadaqadii iyo tasbiixdii iyo qur'aan akhrintii Kulli in maaragtaahay lagu dadaalo ayaa loo baahan yahay, walaalayaal. Weliba haddana Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu ugu jecel yahay camalka la daa'imo ayuu ugu jecel yahay. Qofku hadduu maalmahan oo kale ama soonka uu ku dadaalo, waxaa loo baahan yahay maalmaha soo socda ama sannadaadka soo socda markii uu gaaro inuu sidaasoo kale uu u dadaalo ayaa loo baahan yahay, oo uusan joogtayn, oo uusan yacni waxaan leeyahay uusan yacni mar walbaba uusan joojin soomka oo uu joogteeyo ayaa loo baahan yahay qofka hadduu bilaabo. Ma aha cibaadada, walaalayaal, inay xiise ay naga noqoto oo la yidhaaho warwadaad ayaan ka maqlay isagoo maantao kale ammaanahayee, bal aan ku dadaalo sanadkan. Sanadka kale markii Ilaahay ku gaarsiiyo adigoo caafimaad qabana, aad meeshaadii hawadaadii iyo adduunyadaadii aad iska raacato adigoo wax dadaala markaas aadan siinaynin cibaadaadkii iyo khayrkii maalmaha yacnii ku soo arooray, aadan wax qiima aadan siinaynin. Maxaa yeelay waxaa jiray xadiis Caaisha oo nabiga ay ka warisay sala allahu calayhi wasalam, Ibnu Xibbaan uu saxiixa ku warinayey, xadiis shaykhayn iyaguna way wariyeen xadiiska. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, Caaisha waxay tidhi: kaana axabu alacmaali ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam alladii yaduumu calayhi saaxibuh. Camalka iyo cibaadada wuxuu nabigu ugu jeclaa camalka saaxiibkiisa uu daa'imo. Qofka camalka uu daa'imo oo uu joogteeyo ayuu ugu jeclaay bay tidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Lidaalika marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, khayrkan inaannu joogtayno ayaa loo baahan yahay, oo qofku haddii maalmahan oo kale uu camal uu bilaabo, in maaragtaay sidaasoo kale maalmaha soo socda haddii Alla uu gaarsiiyo inuu sidaasoo kale ilaa Ilaahay uu la kulmo uu ka geeriyoodo inuu joogteeyo ayaa loo baahan yahay. Lidaalika waxaa jiray xadiis nabiga sala allahu calayhi wasalam uu markaa uu ku tilmaamay oo uu barbar dhigay bishan 10-ka maalmood oo ugu horraysa iyo xataa Ramadaankii uu isbarbar dhigay, yacni khayrka 10-kan maalmood ay leeyihiin. Xadiis Ibnu Xibbaan uu saxiixiisa ku warinayey ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: shahraa ciidin laa yanqusaan, Ramadaan wadulxija. Laba biloodoo ciidu ay ku jirto, labadaas biloodba ajirkooda ma nusqaamaan. Waa labada bilood, yacni bisha Ramadaanka iyo bishaan hadda aanu ku jirno Dulxija, ajirkoodu labadaa bilood way weyn yihiin, mana nusqaamaan ajirkooda. Qofka waa loo dhammaystiraa ajirka isagoon waxba laga nusqaaminaynin, ayuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Haddaba Alle subxaanahu wa tacaala hadduu khayr kula doono, walaalkay dhegaysanahayow ama walaashay dhegaysanaysay, hadduu Allah Ilaahay khayr uu kula doono, shaqaale ayuu kaaga dhigan doonaa daacadiisa, wuu kugu shaqayn doonaa, cibaadadiisa iyo khayrkiisa ayuu kugu diri doonaa, oo ay ka mid tahay 10-kan Dilxija oo markaa camalka lagu dadaalo, oo soomka lagu dadaalo, oo sadaqada lagu dadaalo, oo Qur-aanka akhrintiisa iyo adkaarta akhrisideeda lagu dadaalo. Maxaa yeelay nabiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu xadiis uu ku leeyahay Imaam Axmed uu musnadkiisa ku warinayey: idaa araada allahu bicabdihi khayra istacmala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa hadduu khayr la doono, shaqaale ayuu cibaadada uga dhigaa. 24-ka saac albaabka Ilaahay ayuu taagan yahay, maruu tasbiixsanaayo, maruu ducaysanaayo, maruu salaad dukanaayo, maruu Qur'aan akhrisanaayo, maruu fikiraayo. Maxaa yeelay fikirka aakhire cibaadada ayay ka mid tahay. Inaad meel fadhiisato ood aamusto oo hal saac oo kale aad ka fikirto, maxaa ku sugahaya, maxaadse tahay adigu, maxaadse samaysaa, maxaase lagaaga baahan yahay, xaaladda aad ku jirto iyo xaaladdii Ilaahay kaaga baahnaa intee farqiya oo u dhexaysa, inaad ku fikirto. Waxaa ku sugahayaa waa geeridii. Talow qabriga maalinta lagu gelinaayo maxaa maaragta aad la kulmi doontaa? Maalinta adigoo qaawan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan laydin kala tarjumaanayn oo Alle hortiisa su'aalo ad adag lagugu weydiin doono, talow su'aalaha ma ku dhici doontaa mise waad ku baasi doontaa? Inuu qofku hal saacu maskaxda ka shaqaysiiyo isagoo keligiisa uu yidhaaho maxaa ku hor yaalla, cibaadada ayay ka mid yihiin. Walidaalika marka nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: idaa araada allahu bicabdihi khayra istacmala. Ilaahay addoonkiisa hadduu khayr uu la doono, Alle subxaanahu wa tacaala wuu shaqaalaystaa oo shaqaalo daacadeed iyo shaqaalo diineed ayuu Alla uu ka dhigtaa. Haddaba Alle dhegaystahan sharafta badanow, haddii ogaaw Alle khayr uu kula doono, shaqaale ayuu kaaga dhigan doonaa 10-kan maalmood iyo maalmaha kaleba shaqaale ayuu kaa dhigan doonaa. Wuxuu kugu diri doonaa, ku jeclaysiin doonaa cibaadada ayuu ku jeclaysiin doonaa. Laakiin haddii Alla uusan khayr kula doonin oo qof ayaan daran aad tahay, waxaa lagugu ridi doonaa cajsi iyo wahsi Iyo macaadiir aan wax ka jira aysan jirin ayaad sheegan doontaa. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku leeyahay xadiiskii uu markaa uu yacni Ibnu Xibbaan uu saxiixiisa ku warinayay: "Laa yazaalu Allahu yagrisu fii hada addiini bigarsin yastacmiluhum fii taacatihi." Alla kama zuulayo diintan jacaylkeeda inuu dad quluubtooda ku tallaalayo, sida geedaha dadku ay u tallaashaan oo ubax ay u dhaliyaan oo ay u kobcaan oo geeduhu ay u weynaadaan, sidaasoo kalea dad uu jecel yahana diintooda Ilaahay uu tallaal qalbiga uga dhigaa. Subax walba yacni caleen gooni ah, subax walba laan cusub, subax walba koboc ayuu ku jiraa. Markaas yacni jacaylka ay jecel yihiin diinta waa tallaal yacni qalbigooda ka dhalanaya oo kale, oo mar walbaba diintii ayay markaa ay sii jeclaanayaan. Sida awgeed waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaannu aad aannu u dadaalno, inaannu isku xoojinno sidaannu uga faa'iidaysan lahayn maalmahan cashru Dilxija aannu uga faa'iidaysan lahayn. Waxaa la doonayaa in masaajidda la camiro oo ictikaafka lagu camiro oo markaa masaajidda lagu ictikaafo. Waxaa la doonayaa in waddooyinka khayrka guud ahaanba yacni aan laga tegin, weliba gaar ahaan dad saboola ayaa jira, wakhtiguu adag yahay. Walaalayaal, aanu iskacan qabanno. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiiskii Bukhaari ee Muslim ay warinahayeen ayuu wuxuu ku yidhi: "Assaaci cala alarmala waalmiskiin kalmujaahidi fii sabiili illah, wa axsabuhu qaal wakaalqaa'imi aladii laa yaftur wakaasaa'imi aladii laa yuftir." Wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: qofka taakuleeya haweenayda garoobka ah oo ninkeedii gurigeediina ka soo baxday, guri kalena aan gelin, gurigii waalidkeedna ka weynaatay, iyo qofka miskiinka ah qofka taakulaynaya, wuxuu la mid yahay qof jihaad ku jira. Weliba waxaan u malayn, buu yidhi saxaabigu, inuu nabigu hadalkaa ku daray, wuxuu la mid yahay qofka masaakiinta u gargaaraya, qof markaa taagan oo salaatuleyl u taagan oon daalaynin, iyo qof sooman oo weligii markaa aan afuraynin ayuu la mid yahay, buu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Walidaalika nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu kaluu xadiis kale, walaalayaal, uu ku leeyahay: "Man raabada yowman wa leyla fii sabiili illaah kaana lahu ka ajri siyaami shahr wa qiyaamih, waman maata muraabidan jaraa lahu mithlu dalika min alajri wa ujriya calayhi risq wa amina min alfattaan. Wuxuu leeyay nabigu sala Allahu calayhi wasalam, waa xadiiskii Imaamu Albagawi uu ku warinayey Saxiix Kunuusi Sunna uu ku warinayey. Xadiiskaa waxaa wariyey Nasaa'i ayaa sunankiisa ku wariyey. Wuxuu yidhi nabigu sala Allahu aleyh wasalam: qofkii hal maalin iyo hal habeen cibaadada jilibka u xirta oo yacni maalintaas iyo habeenkaas u bata, maruu markaa yacni nolol maalmeedkiisa qabsanayo mooye, inta kale jilibka ugu xiraada, waxa uu la mid yahay bil asagoo soomay oo kale, bilna yacni u taagnaa tahajud iyo qiyaamuleyl u taagnaa ayuu la mid yahay, buu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Sidaas awgeed, walaalayaal, cibaadada aanu badinno oo aanu ku dadaalno khayraadka, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkiisa uu noogu shubo, si markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nooga mid dhigo dadka shaqaalaha uu ka dhigtay oo cibaadada iyo daacada uu shaqaalaha uga dhigtay. Waxaa dhici karta, walaalayaal, tobankan tobankeeda kale waa sanadka soo socda inaan la gaarin oo annaanu gaarin oo barkeen annaanu gaarin ayaa dhici karta. Sidaas awgeed qof walbaahi ha u cibaadaysato oo ha u dadaasho in aysan sanadka kale gaaraynin oo kale, bal xataa berri inaan la gaarahayo oo daqiiqadaha soo socda aanu noolaanayno xataa lama oga, walaalayaal. Sidaas awgeed aanu dadaalno, walaalayaal, oo dadaal badan aanu bixinno si Alle subxaanahu wa tacaala uu noogu daro kuwa Alle uu ka raali noqday oo naarta Alle uu ka xoreeyey subxaanahu wa tacaala. Muxaadaradeenna kalena waxaannu ku qaadan doonnaa insha Allahu tacaala yacnii ciidda iyo aadaabteeda, sida loo ciidaysanayo iyo udxiyada axkaamteeda. Haddana waxaan jeclahay kelimadeydii oo ku saabsanayd yacni 10 cashru Dilxija iyo yowmulcarafa khusuusan in halkaa aan ku soo gaabiyo. Hada wallahu aclam, w sala allahuma wslama wbaaraka calaa sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxaabati alkiraam ajmaciin.